Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xarigga waxa uu ka jiray terminaalka garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xilkii waxa uu ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Cd. Hormuud Foundation ayaa 100,000 oo doolarka Maraykanka waxa ay ugu deeqday abaaraha ka jira gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo. Maamulka Puntland iyo Midowda Yurub ayaa waxa ay ka wada hadleen ka hortaga hubka laga dejiyo xeebaha magaalada Boosaaso. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadanka Kenya ee ODM Raila Odinga ayaa waxa uu u ballan qaaday beeraleyda qaadka ee Kenya inuu ka shaqeyn doono in mar kale Soomaaliya loo iibgeeyo qaadka haddii loo doorto madaxweynaha wadanka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.